Ma odhan karo odayga guriga cad iyo guriga madow haystaa in Xaashi ma odhan karo, inanta yaree Gobsan ma odhan karto. Inta anigu aan ku hadlaya halkaa anoo fadhiya, dhammaan way wada baqayaan. Nin waliba xilkaa lagaa eriyey buu isleeyahy. Okay, bal aan soo qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Isaaqa caqliga leh inuu maanta qolkayga soo galo. Isaaqa caqliga leh, ka caqliga leh, ka bila caqliga ma rabo. Okay. Xagga sare cidiba kuma jirtoba. Xagga sare cid soo codsatay ma hayo. Xagga sare hala soo qabsado. Xagga sare doodu waxa weeye: maxaa hortaagan in la midoobo ama la kala go'o? Xagga sare soo qabsada. Okay.
Samawada waa ku salaamay, see tahay?
Qofka sidaad usoo kala horeysaan baad u kala hadlaysaan. Qofka sidaad usoo kala horeysaan ayaad u kala hadlaysaan, saa ula socda.
Waa mahadsan tahay Samafale, wax badan baad u dadaashay
Waayahay, Mayso baa ugu qoran muud. Markaad soo gasho waa inaad horey ka gashaa.
May maqlaysaa hadda? Waa hadlayaa.
Muudka gal qof kastaba. Mayso, soo dhowow.
Waa dhowah walaalo, wax waa hadashay nin wadani waa tahay.
Ma maqlo ninkaa codkiisa.
Sabab may maqlaysaa?
Bal hadda qof kale ha hadlo.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Okay, ku soco.
Ha, iminkaan ku maqlaa, iminka ila aniga kaygaa naaqus ahaa. Waayahay. Mayso, soo dhowow.
Waa dhowahay, may maqashaa hadda?
Haa.
Okay walaalo, malaha taleefankaygana waa haleysan yahay, iska dulqaata. Walaalo, horta waxa weeyaan la midoobi maayo, waayo Soomaalida waxay ku maahmaahdaa rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Dadka dalka iyo dadka aqoon jiray maanta waa baaba'een. In yaroo caado qaadataa joogto oo maskaxdii laga gumaystay oo dhulkooda hadda lagu soo daadinayo oromadii oo xuduudda aan lahayn, ma fahante? Marka walaalo, ha sugin Maya, I be honest with you.
Niyad jabka inaga daa. Maya.
Waa dhiirigelin inaadeen realityga hala face gareeyo.
Ma rabo. May, ma rabo, kaa ma rabo. Walaal, raalli ahow, igu qaado.
Realityga face gareeya, samafale.
May, igu qaado, igu qaado walaal.
Haye.
Raalli ahow.
Haye.
Anigu anigiiba anaa buuxa. Anigaa doqon, dhegayso, doqonnimadayda anaa isla yaaban, anoo isla yaaban. Marka maxaad ii faa'iidaynaysaa markaad aad tiraahdo No, no, no.
Inaadeer, waxaan kuu faa'iidanayaa 10 nin oo adoo kaleeto in la helo, 10 nin oo adoo kaleeto in la helo.
Adigu caqliga tuujiyo, adigu caqliga tuujiyo. Sidee baad is leedahay ayaa maanta lagu midoobi karaa? Sideese lagu kala goyi karaa?
Waxaa lagu midoobi karaa? Okay, waxaa solutionkiyaa raadinaysaa inaan kala go'nay, aan dhibaataysannahay, waa aragnaa. Solutionka waxaa weeye intaan geed hoostiisa imaano, aan dhahna naga baxa, qolo walbana qabiilkeeda hubka ka gurto, Soomaali geed hoostiisa timaado, xoolo la wada qasho, la duceysto, xuduudadeena ilaasano, beeraheena falano, badeena aan kalluunka kala baxno. Intaasaa nolosheena ay ka dhiman tahay.
Waaye, su-aasha labaad aan ku weydiiyo: haddii dowladdii Muqdisho joogtay ee maaliyaddii ummadda gacanta ku haysay aanay doonayn inay dadkan ay meesha ku soo ururisay ee qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan ka koobay, Isaaqu kuu ka yahay, inay dagaal geliso oo ay tidhaahdo war ordo baxa oo Isaaqa London jooga doonta oo Isaaqa Maraykan jooga doonta oo shirar qabta oo dadku way doonayaan midnimadii ummadda Soomaaliyeede ka kaca, oo dadkii haddii Muqdisho madaxdii joogtay ay seexata, ujeedkooduba yihiin shantaa sannadood uun baynu dhammaysanaynaa, wasiirni waloo wasiir loo magacaabo oo aamuso, Meeshan waa la way baab saasay u baaba'sanaanaysaaye. Nin walooba Isaaqow intaada qaado, Daaroodow intaada qaado, Hawiyow intaada qaado, yaan la hadlin. Waayaheed dadyooga doonaya in la midoobee Soomaalidii xaggee u marayaan, walaal?
Walaala, waxay u marayaan number one, dowlad meeshaan ma taalo, Xalanaa laga xukumaa. Waa midaan kuu leeyahay, ha naga baxaan dadkan la dhahaa UN-ta iyo markay naga baxaan qabi odayada iyo dadka dhaqanka iyo shacabka ayaa midoobayo oo xal keenayo. Waayo maanta annaga dalkeena waa la haystaa, waxba fara nooguma jiraan. Xalana dhexdeeda nagala xukumaa, hubka lasugu kaaya dhiibaa, qabiil qabiil lasugu diraa. Ina adeero Fidel Castro waxyaabihii uu sameeyey, dalkayga iiga baxuu yiraahda, beerihiina fashuu yiraahda. Realityga haddaa rabta, be realistic aa noqotid. Xildhibaan baa aniga u aqoonsaneen dowlad inay tahay. Dowlad Soomaaliyeed ma jirto, gumeysi baan ku hoos jirnaa 50 years kadibna waxaa jiro qodob la yiraahdo qodobka 17aad ee caalamka u dhigan, 50 sano markii dowladda ee wadanka ay xor oo noqon waayo oo dagaalka joojin waayaan in lala wareegi doono. Ilma adeerayaalo, fadlan waxaan idinka codsanayaa in ay xildhibaan qabiil qabiil walba meesha lagu geeyey inaysan dan inoo haynin. Soomaaliya shacabkaa la rabaa inay kacaan, culimmadaa la rabaa inay kacaan, odayaashaa la rabaa inay kacaan. Dowlad ma jirto. Wadankeeni gacanteena wuu ka baxay, xuduudaheeni 7 milyan oo Oromaa ku jirto wadankii. Waana mahadsantaha.
Waayahay. Okay, su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, maadaama inaan aad tahay kolley gobolada koonfurta ka soo jeeda, sideed is leedahay waad waxaa jira dad badan oo Isaaq reerkan ka soo jeedaa oo aniga ila mido 80% oo midnimada Soomaaliyeed jecel, laakiin ilaa haddana weydiinaya halkeed ka doonaysaa midnimada? Waa koonfuriyada gubanaysa, mala layna rabo. Haddii lagu odhan lahaa dadkaa wax u sheeg oo u sheeg waxay ku soo noqon lahaayeen, maxaad odhan lahayd? Say ku soo noqonayaan?
In adeerow
Sideed wax u qaybin lahayd? Sideed wax u qaybin lahayd?
In adeerow, waxaan aniga hadday maanta tayada ahaan lahayd waxaan u qaybin lahaa sidaan kuu sheegay, odayada, culimada, ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee dalkay jecel in loogu soo noqdo geed hoostiisa lagu duceysto oo adiga laftigaaga dadka hadeertaan dhahay Somaliland waa go'nay, nolol shacabkii kuma noola. Haddii ay rabaan iyaga haba i hogaamiyaanba xukunka Soomaaliya oo dhan gacanta iyaga ha ku dhigaan, laakiin waa inaan midownaa oo nabadda aynu yeelanaa. Taasaan kusoo celin lahaa.
Waayahay. Waxaan siinayaa
Okay, kelmad ma idhahda?
Yaa ku xigay markaa? Ma Axmed ba? Axmed ayaa, adigu soco.
Anaa ku xigay. Asalaamu calaykum wasalaamaya dadka madasha jooga. Wuxuun baan kusoo ururinayaa waa maxay sababta Ha, sababta loo midoob leeyahay, laakiin marka hore waa inaan problemka sheegnaa.
Sidee loo midoobi karaa?
Kow, waxaan kusoo halqabsanayaa, Allah u naxariisto, nin la oran jiray Cali Khaliif oo wuxuu raadiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ka raadiyey Muqdisho, wuu ka waayey. Dabeedna wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Hargeysa, wuxuu raadiyey midnimada ummadda reer Waqooyi, ya labadiiba wuu waayey. Waa taariikh cada, maaha waxaan samaynayo. Labadiiba wuu waayey. Maalin waxaan xustaa isagoo ka khudbadanaya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Xasan Sheekhiyoba ayaa fadhiya. Markaasuu wuxuu leeyahay meesha waddanka laga kala goynayaa dadkaan ogolayn waddanku inuu israaco waa koonfur. Ma rabaan reer nimanka meesha horjoogayaasha waan usoo noqon doonaa Hargeysa, laakiin nimanka Muqdisho jooga waxay u haystaan program ay ku cunaan, maxaa la yidhahdaa, cashuurta adduunka. Maxaa la yidhahdaa, ma rabaan inay Al-Shabaab baxdo, ma rabaan waqooyi inuu go'o, ma rabaan waqooyi ma rabaan waqooyi inuu midoobo midna. Maalin dhawt Muuse Bixi ayaan maqlaya oo lahaa $2.6 billion ya ayaa macaawino la siiyey Soomaaliya. Waqooyi waxaa laga siiyey, ayuu yidhi, 6%. Waxaasay rabaan ninka meesha jooga, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ma rabaan inay Al-Shabaab saaraan.
Maya. Xasan Sheekh uuna horan, Xasan Sheekh horan isku wada daro. Maya, maya, dowladdii koonfurta
last 20 years, last 20 years adigu ninkii ugu soo dhowaa oo xataa offerkii ugu fiicnaa Somaliland siiyey wuxuu ahaa ninkaa Farmaajo. Kaana waa lagu wada kacay. Bari baa laga kacay, koonfur baa laga kacay, Puntland baa ku kacday.
Niyahow, Waayo,
Kowdhi marka sababtaan kuu sheegaya, sababta waan kusoo ururinaya.
Maya, sidee loo, maya, taa waan gartay. Marka waad nin dhaliilaha haddii maanta oo dhan la falo lagama dhammaan maayo. Adigu bal ayin soo koobo.
Okay, marka
Sidee waqooyi iyo koonfuri ay ku midoobi karaan uun taa bal Sidee ku midoobi?
laba run laba Waxaa lagu midoobi karaa iyadoo laba xaqiiqadood meesha la keeno. Problemka ma jira waa labada dowladood. Problemku maaha mid waqooyi keliya ah. Waa in dadka reer waqooyiga loo sheegaa kow, waa marka hore waa in loo sheegaa 1958 ayaynu dooranay inaynu Soomaali ka mid noqono. Hal wad 1dii July baynu xorownay, hal wada baynu noqonnay oo laga daaya beenta ah, maxaa la jamhuuriyad gaara baynu ahayn iyo waxba. Kowdhe, nimanka koonfurta loo sheegaa, la yidhaahdaa gobol gaara baanu ahayn, waan isku soo darsanay, xaqayga
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri. Adoo Axmedow, adigoo iminka intaa leeg baad xaqiir tahay, ka warran. Dad baad doonaysaa inaad dad baad doonay, dhegeyso, meeshaa doonta ka soo jeeda.
Mihi anigu waqooyi baan kasoo jeedaa, waqooyi baan kasoo jeedaa.
Xaqiiqda jirta ma diidi kartid, iyada halkaa iska dhig. 58 baa wax nala siiyey. Waar 1da Luuliyo 1960.
Samafalow, programkaaga iyo Soomaali jacaylkaagu wuxuu kugu hirgelayaa adigoo xaqa labadaba u sheega. Adigoo runta u sheega.
War xaq dhegeyso Dee iminka adaaba dulmi wadee. Anu waxaan kuu sheegayaa anag dhegeyso.
Ma wado. Waxaan dulmi ma wado.
58 baad dowlad aan
Adigu haddaad rabto inuu program ku hagaago, waan ku dhegeysaa dhowr jeer. Haddaad rabto inaad program ku hagaago, waa inaad runta sheegtaa.
Adaa hadda dad baad
Waqooyigana u sheegtaa, reer koonfureedkana annagana noo sheegtaa, labada waa inaad sheegtaa.
War heedhe, wax ma kuu sheegaa niyo taariikh khaldan aniga halkan nala soo fuul.
Waa inaad joojisaa waa inaad joojisaa arrinta odhanaysaa laba waddan baynu hayn isku biiray. Hal waddan baynu hayn.
Waa naga deg. Waxaas oo midhan intuu Soomaali ku dhex jiro oo xanuun iyo cuqdad virus qaba, waxba hagaajin kari mayno. Bal taariikh dhaba oo dhacday oo shalayta Hargeysa in Xamar lagu xusayey oo uu Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo ilaa Cabdilaahi Yuusuf afkooda ka qirayaan madaxdii dalkaas soo maray. Waa waqooyigu goboladaas Somaliland Protected baa isku odhan jiray. Waxay qaateen 19, waxay qaateen 26 June. Calankan buluuga bal cidda soo qaaday ee intay reer waqooyigii Hargeysa keentay, koonfur ka keentay, ee ama ka soo qaaday Baydhabo ka soo qaaday ama Muqdisho ka keentay ama Kismaayo ka soo qaaday, say u siday tiri: "Walaalayaal reer waqooyiyow, anagu 1da Luuliyaanu qaadanaynaa, 5 cishaan idinka dambaynaaye, calankan sii haysta oo ka taaga." Bal waa kuwa ninkaasi. Yacni waxa weeye marka adduunka xaqiir la isxaqirayo, anigu anaaba midnimadii Soomaaliya jecelba, anaaba calankii buluugaa sita, laakiin nin bal nin baa doonaya taariikh beenaynu iga dhaadhiciyo. Ka warran calankan Soomaaliya meel kale oo laga taagay ma jirin. Koonfur Soomaaliya maxmiyad bay ku jirtay, gumaysigii Talyaanigay ku jireen. Talyaanigu wuxuu xorriyad siiyey 1dii Luuliyo ayuu gacanta ka saaray xorriyaddoodii, ama waa naloo sii ballan qaaday ama waa la yidhi sheekadaasi wataa. Laakiin calankan buluuga marka laga hadlayo, calan buluuga ee calankan ay Soomaalidu leedahay iminka ee Xamar yaalla, meeshii koowaad ee Soomaali laga taagay ee isagoo xora, calan xora, waa Hargeysa, waa khayriyadda Hargeysa, waa meesha masaajidka iminkana uu ka dhisay Ibraahim Dheeri taajirka Cabdulaahi Suldaan Timacaddaa ka hadlaya. Sarreeyow ma nusqaamo. Haddaa dee reerka Isaaq la yidhaahda ee macnihii magaaladaa leh adigu aad diidan tahay oo aad dee cuqdadi ku hayso oo dhimanayso, aday ku taallaa dee. Iyo Cabdulaahi Suldaan Timacaddaha taariikhda kaana siibay kii Ingiriiska kana saaray, hadda adigu ka xuntahay aday ku taallaa dee. Taasi waa qabiil nacayb. Qolooyinka koonfurta ee siyaasiyiinta abaa markay doonayaan inay shacabka waqooyiga ay xorriyadda iyo dowladnimada ay qaateen ay baabiyaan, baa waxay ku marmarsoodaan in 1958 baa annaga nala siiyey dowlad ku meel gaara. Okay, dowlad ku meel gaara haddii lagu siiyey, calankaagii mee? Calankaagii mee? Okay, anu markaan calanka qaatay, ma intaan Xamarka ugu imaan kuri waar na sii yar ammaanaysii kaagii? Laba, calankan mar khayriyaddaa laga taagay, waa calankii xor ahaa ee Soomaali oo dhan laga taagay. Markaa reer waqooyi leeyahay, dee dadka reer waqooyiga way wada lahaayeen calankan, Isaaq muu lahayn. Taa horta ha la ogaado. Marna intay calankii la yaaceen reer waqooyiga kan buluugga ah, ku kale koonfurtu mabay sidanbe, ayay sidaa u wadeen Xamar ka taageen. Haddana ninka markaa doonaya ka warran inuu taariikhdaadii masaxo, Laba taariikheed baan anigu arkay imika oo aad loogu farfarleeyay in la masaxo. Wax waqooyi la ma jiro, wuu jiraa waqooyi. Gobollada waqooyi wax jiray dee ahaayeenoo Ingiriis bay dee ka qaateen xorriyadda, oo Ingiriis baa dee gumaysan jiray oo halkaa haysan jiray. Koonfurtuna dee Talyaani bay ka qaadatay. Oo Somaliland magacani wuu jiray dee. Horta magacan lama tuuri karo, waa yacni magac maaha la muran la gelin karo maaha. Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala odhan jiray, adduunkana way ku jirtaa dee. Bal gogolaha gal, iminkaad arkaysaa 1960gii Ingiriiskii bixiye xorriyaddaa ku jira, magaciisa halkan ku jira. Soo cajiib maaha? Gobollada waqooyina lama diidi karo. Haa, iminka waaye Isaaqa inta yara Hargeysa ku hadhaya kule annagu Somaliland baanu nahay oo haddii cid waliba tagto waanu annagu weliga iyo 30 sano oo dambaanu sii go'naanaynaa. Kuwa mar kale laga reebo ee cunsuriyiinta ee fog, dee Isaaq badanoo waxaa jira midnimada ogolo aniga ila mid ah, laakiin taariikhdaydii aan lahaa dee waynay wax ii goysaa. Hadday ictiraaf ii goyn weyday oon 30 sano ictiraaf daydayoon waayey, cidda calankaygii aan u geeyey ee igaga dhex milmayna uu sood Soomaaliya yahay. Bal u fiirso inay madaxda Soomaalidu wax walba way ka dheragsan yihiin, way ogyihiin, waa tuug, waxaanay ogeyn ma jiro.